Wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaantood, waxa weeyaan ay astaan ugu horeyso, gaar ahaan Cabdirasaaq iyo Dhuux baan si gaara u salaamayaa. Wallahi, haddaan dareenkayga ka warramo, waad dareemaysaa tartan sanad socday oo waxa weeyaan dee intaas soo socday tiim ku guulaystay awooddiisa waad dareemaysaa. Haddaan maanta ka warramo ciyaartii maantana, runtii game weyn buu ahaa, laakiin muu ahayn game wax ka bedelaya natiijada, waayo tartanka waxaa la kala qaaday saddex ciyaarood ka hor. Aad iyo aad baan u faraxsanahay waxa weeyaan aan ku guulaysto tartan noocaasa anigoo hogaamiyaha kooxda ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintayda, waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii waxa weeyaan sida qiimaha leh noo soo berber taagnaa ee ruuxiga ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka biliiska, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda waxa weeyaan sida habsamida leh xidhiidhkan si gaara iyo wasaaraddaba si gaara ugu mahadnaqaya tartanka qiimaha weyn leh say ugu dhaceen. Runtii wallaahi dareenkayga haddaan si gaara uga sii warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan maanta maadaama aniga tiimkayga aanu taariikhda waxa weeyaan aanu ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland aanu baal dahaba ka galnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horyaalkii koowaad ee waxa weeyaan sanad socday inaanu ku guulaysano. Runtii qiimihiisa waxa weeyaan dhammaantiin waa dareemaysaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey tartankii horyaalka heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii marka labaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Axmed Cigaal iyo Macalin Diito oo labaduba aad igala shaqeeyey inaan tartanka ku guulaysano. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyada kooxda, guddoomiyaha kooxda Cabdi Cumar iyo dhammaan laacimiinta kooxda iyo taageerayaashii sharafta lahaa ee kooxda ciidanka bileyska mar walba garab taagnaa.